Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan shirkadda caalamiga Bolloré, oo ah shirkad laga leeyahay dalalka Faransiiska oo in muddaaba socdaal howleed ku joogay magaalada caasimada u ah geyga Somaliland, Hargeysa. Kulankani madaxweynaha qaranka Somaliland uu la yeeshay saraakiishan ka socota shirkadan laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa la tilmaamay inay ujeedadiisu ahayd sidii go'aan looga gaadhi lahaa horumarinta ay shirkadani u socoto inay ka samayso marsada weyne caalamiga ee Berbera ee ku taalla magaala xebeedka gobolka Saaxil. Dr Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay kulankan, iyadoo warbaahintuna ka ahayd dibajoog. Kulankani ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada uu kulankani xambaarsanaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis. Hadaladii wasiirka ee ku aadanaa ujeeddadii kulanku xambaarsanaa ayaa waxay u dhaceen saatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi ajmaciin. Maanta waxaa halkaan ku soo dhoweynay madaxweynihii kambaniga la yidhahda Bolloré ee dekedda Berbera nagala shaqaynayey. Saa ula socotaan, kambaniga ee dhowr goorba halkan noogu yimid. Waa kambaniyada caalamka ugu weyn xagga dekadaha. Waxaanay ka yimaadeen Etoobiya, la soo kulmeen prime ministerka Etoobiya, oo ah corridorka iyo meeshaynu doona alaabta aynu ka iibino hadday dekadu shaqayso ama ay dhammaato. Waxaanu ka wada hadlaynaa si aan hore usii wada lahayn shaqadii. Sanada dhadhowbaan iminka aanu la shaqaynayn, horena waynula shaqeeyeen. Marka maanta intaasi u socdayna madaxweynaha brief.
Saraakiishan ka socota shirkadda Bolloré ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa muddaba socdaal howleed ku joogay magaalada caasimada waa geega Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay kulamo la soo qaateen madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuna kulmeen waddamo ka tirsan beesha caalamka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Hargeysa.